Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka Juun 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xeer madaxweyne LR 30, 31, 32, 33, 34 uu ku magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku xusan oo kale ah: 1, Sarreeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland. Sarreeye Guuta Axmed Cali Salaad waxaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka labaad ee ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland. Siciid Maxamed Faahiye waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Cabdicasiis Yuusuf Maxamuud Caamir waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar. Gaashaano Dhexe Cabdulqaadir Jaamac Dirir waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Karkaar. Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube waxaa loo magacaabay guddoomiyaha kooxda fanka ee Waaberi Puntland. Cabdicasiis Cilmi Yuusuf waxaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha isgaarsiinta iyo warfaafinta madaxtooyada dowladda Puntland. Dhammaan xeerarka uu soo saaray madaxweynuhu waxay dhaqan gelayaan marka uu saxeexo, dhammaantoodna wuu saxeexay. Aad iyo aad ba mahadsantiin.